Waxaan runtii jecelahay inaan ku hambaliyeeyo shirkadda Hormuud guulaha caqiibada ley ka samaynayso horumarka technologyga isgaadhsiinta iyo financial fintechka, technologyga financeka la xidhiidha. Marka Waafi waxyaabahan runtii ku faani karno ayuu ka mid yahay. Waafina anigu muddo dheer baan isticmaalayey, cardkiisaan isticmaalay, applicationska kale ku dhex jiraan isticmaalay. Waa true life changer. I mean, waa life changing experience, maaragtay, inaad adoo adduunyada cidhifkayga kala jooga accountkaaga kaga shuban karto Mastercard, cafe ku cabbi karto, wax ku gadan karto. That's just, maaragtay, waa curin saameynteedu ay dhaaftay xuduudaha waddanka iyo xuduudaha qaaradda. Waa transcontinental baa la odhan karaa. Marka hambalyo reer Hormuud, shaqo fiican baa qabateen. Dee duniduna hay-adaha qiimeeya sharikaadka isgaadhsiinta maalinba maalinta ka dambaysa waxay soo xaqiiqsanayaan, ay qirayaan waxyaabaha wanaagsan ee aynu ku tallaabsanayno, aynu curinayno. Hormuudna taasay hogaamiye u tahay. Waan idinku hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa in adeegan aad u sii wadaan dadkeenna. Adeeg aad dadkeenna siinaysaan ood ka gadaysaan un maahee, waxaad qurxinaysaan sawirka Soomaalida ee adduunyadu ka haysato. Aad baa umahadsantii marka.